Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xihan shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo Solar Portal YouTube, isla markaana aad ku samayn kartaan subscribe. Waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa barnaamijkan wacyigelinta cudurka dilaaga ah ee coronavirus aad sii qaybisaan si asxaabta kale ee iminka ku jirta dhanka iyo baraha bulshada, khaasatan Facebook, ay usii arkaan isla markaana ay usii gudbiyaan. Ugu horeyn waxaan ka afeefanayaa mar walba, anigu dhakhtar ma ihi, nurse ma ihi, isbitaal weligii kama shaqaynin. Akhbaaraadkan aan idinla wadaago maalin walba waxaan si toosa ula hadlaa Doctor Yaasiin Cabdi Saciid oo ku sugan magaalada cudurkan uu ka bilowday ee Wuhan, islamarkaana dhakhtar oo cudurrada faafa noocana ku takhasusay, islamarkaana ka shaqaynayay isbitaalada ka mid ah. Marka doctoorka codod aada u fara badan ayuu saaka ii soo diray oo muhiim ah. Dad aada u fara badan ayaa su-aalo soo weydiiyey. Sidaa awgeed markii barnaamijkan aan dhameeyo waxaan isku dayayaa insha Allah codadka doctoorka sida aad isaga ilaalin kartid, astaamaha in aan idiin soo gudbiyo. Isagaa iga codsaday in qof walba aan u sheego ka hor. Tabcan maanta saa la socotaan tacsi baa ii haysan ii taalla in aan saaxiib hoose ahayn, family aan ahayn, oo waqti badan aan isnaqaanay oo idinka oo taqaanaan, marxuun Cabdulqaadir Maxamed Faarax Biriq ayaa waxa uu ku geeriyooday, Ilahay u naxariistee, magaalada London. 4 maalmood ka hor ayaan la hadlay isagoo xaraaradiisa ama temperatureka jirkiisa uu gaaray meel ku dhow 39 ilaa iyo 40 uu gaaray, markaasna kooma galay, ka soo baxay. Laakiin astaamihii coronaviruska oo ahaa qofka waxaa la ii sheegay in uu u ekaanayo inuu soo yaro bogsanayo, laakiin marka dambe tii Rabbi imaanayso. Marka runtii barnaamijkan anoo ii diyaarsan inaan joojiyaan damcay, haddana waxaan is iri qofkii dhintay Ilaahay baa u naxariisanaya, Ilahay u naxariisto. Waxaa ka muhiim ah in afkeena oo dheer aan ku gaarsiino ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan, si haddii hal qof laga badbaadiyo maaragtay wax muhiima weyn ay tahay. Marka ninkan saaxiibkay ah geeridiisa maanta aad bay ii taabatay runtii. Meesha aan joogay iyo meesha joogay aad baan u kala fognahay. Nin saaxiibkay ah oo 30 sano isnaqaano ahaa oo waa wada taqaanaan oo kaftan badan oo maaragtay oo safaro badan aan isla galnay, meel walbadan isla tagnay. Marka sheekadii waxay u dhacday, geeridu waxay ku wanaagsan tahay geeljire nimaan la aqoonin ay Soomaalida dhihi jirtay. Marka maalin wanaagsan ma ahayn, laakiin iimaanka muslimnimada ayaa maaragtay weli maaragtay Ilaahay nagu badbaadiyey, oo wixii Ilaahay keena maaragtay waa in lagu dulqaata. Marka walaalkay Ilahay u naxariisto Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq, coronavirus uu dhintay. Runtii reerkiisa iyo dhammaan bahda sportigeena samin iimaan Allah ka siiyo. Marka barnaamijka wacyigelinta fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad sii qaybisaan si qof kasta uu arko, waayo Doctor Yaasiin saaka markaan la hadlay waxyaalo cusub uu ii sheegay. Dadka kaloo faafinayo cudur kale ayaa soo baxay oo dadka ka cabsinayana ha la joojiyo, sababtoo cudurkaas waxaa laga qaadaa dooliga kaadidiisa iyo saxaradiisa iyo xayawaanaadkan kale. Marka cudur oo coronavirus oo kale ma ahan. Marka ummadda yaa lasii waalin. Fadlan barnaamijkan sii qaybiya. Waxaan ku bilaabayaa su-aalahan weydiiyey, waxyaabihii iga soo jawaabay iyo codka marka dambe idin soo gudbin doono. In China maxaa iska bedelay? Doctorka wuxuu ii sheegay China in casesaskii faraha badnaa hoos u dhaceen, xoogaa rajo weyn ayaa jirta. Haddiiba China ay casesaskooda hoos ay aadeen oo coronaviruska ah, iyo Talyaaniga oo weekendigii Sabti Axaddii laga sheegay dhimashadu inay sii yaraatay, xoogaa rajo ayaa soo socota. Marka wuxuu yidhi China isbeddel baa laga dareemaya, markii ugu horreysay xataa flightyo ayaa bilaabanaya, waxyaalahaas ayaan maqlay. Cudurka wuxuu fara aad u kulul ku hayay North America, Europe ayuu ku hayaa, oo taas oo insha Allah focuska aan saari doono, aan ka hadli doono, kuwaasoo uu saan u gudbay waddanka UK. Hadda waxaa la yidhi 2 week ama 2 asbuuc ayay waxay ka dambeeyaan maaragtay wadamada Talyaaniga, wadamada kale ayay ka dambeeyaan. Marka waxaan rabaa inaan focus saro waddanka Sweden ugu horeyn. Sweden waa waddan Soomaali ilaa 63 ilaa 67 kun Soomaali ay ku nooshahay. 10 milyan oo Swedish ayaa ku nool. Marka kala bar Soomaalida inay u geeriyoodaan iyadoo wedkooda hadduu yimaado cidna aan celin karin waa arrin dadki ay la fajicin ayay noqotay. Sidaa awgeed maxaa 63 ilaa 67 kun Soomaali ah oo Sweden ku nool, haddii loo fiiriyo 10-ka milyan Swedishka ah, ay kala bar ay u yihiin dadkii Soomaalida ahaa? Arrimahaas Dadka intooda badan u dhinto qofka waayeelka ah, qofka underlying ama jiro ama xanuun hore, wadna xanuun, dhiigkar, diabetes uu qabay, taas waa keeni kartaa. Laakiin hadda dhakhaatiirta waxay sheegayaan cunuga hadda dhashay ama qofka da-da yar ee shabaabka xataa ka badbaadi maayo cudurkan. Mar walba waxay ku xiran tahay siduu kuu yimaado, kugu dhaco. Marka dadka Soomaalida ah ee aan ka dhalanay waa dad aada u madax adag. Ilamaa geeridu ay albaabka usoo garaacdo waxay is odhanayaan idinku dhici mayso. Marka maxaa dhacaya? Maqaayadihii ku yaalla Stockholm, Rinkeby, Tensta iyo meelihii kala duwanaa, shaahi bay ku cabayaan, way fadhiyaan. Haddaad u sheegtidna waxay leeyihin anigu ma qabo, hergeb yar baa i haya. 100 jeer baan waxaan kusoo celceliyey, cudurkan ama cudurrada kale ee dadka ku dhaca ma ahan cudur xishood laga xishoodo ama ceeb ah ama fadeexo ah. Maanta Ilahay hadduu igu keeno, waxa ugu horey aan samayn lahaa wuxuu ahaa self isolate waxa la yidhahda, ama gurigaan isku soo xiri lahaa. Gurigaan isku soo xiro, dadkana waa usoo gudbin lahaa. Waxaan aragnay in walaalkeen ah, saaxiibkeen ah, aan aad u jecelnahay oo Farxaan Cali Xalan la yidhaahdo, isaga iyo qoyskiisa cudurka u yimaaday. Waa nin rag ah, runtii aad baan ugu riyaaqay. Farxaan gurigiisu isku soo xiray, maalin walba update ayuu noo keenaa. Wuxuu ku leeyahay: "War anigu Soomaali baan ahay, qoys baan leeyahay, waa igu dhacay, waa kugu dhici karaa." Marka qof walbo hadduu sida Farxaan Cali Xalan loo samayn lahaa, dad badan ayaa badbaadi lahaa. Dadkii ugu badnaa ee hadda ku dhimanaya waa Soomaali Sweden. Marka dadkan waxaa loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliya, fadlan barnaamijkan sii qaybiya, share ku dhufta, reer Sweden say warkaan. Qofkii reer Sweden ku mention garey, magaciisa ku sheega. Dadka bulshada ah ee waxa laga maqlo reer Sweden waxaa looga baahan yahay, dadku waxay u kala nool yihiin, dad baa lix qofood baa guri ku nool. Annagu ma nihin dadka caddaanka oo kale ah, waayeelada aabbayaasheena, hooyooyinkeena, ayooyinkeena gurigaan ku keensanaa. Marka cudurka ma ahan wax inta lagugu soo bodo sariirtaad koraysid. 14 maalmood markuu ku hayo, toddobada ugu horeysa. Marka inta dadka la fidnayn lahaa, la dhibaateyn lahaa, dadkan waxa keliya ee aad kaga badbaadi kartaan cudurkan waa gurigiina ha ka soo bixina. Qof xaya, caafimaad leh oo is ilaaliya, supermarketka asbuuclaha idinku aado. Waa 2 asbuuc waxa laga hadlayo. Asbuucan haddii reerkaaga aad badbaadisid, asbuuca kale ku xiga waad kasii badbaadaysaa. Reerka qof ha loo diro supermarketka, ha tago, maaska fiican N95 ha raadsado. Laakiin odayaasha iyo ayeeyooyinka iyo hooyooyinka meelaha iska socdo oo leh wedkayga hadduu yimaado, tabcan wedkaaga waa imaanaya, laakiin ummadda kale aad fasaadinaysaa. Waxaan xataa diiniyan culamadu way ka qayliyeen. Marka wacyigelin ayaa loo baahan yahay. Waxaad ka hadlayseen shirarka qabiilada kicin jirteen, waxaad soo dhaweyn jirteen kuwa dowlad goboleedyada, beleyaa samayn jirteen. Aaway dadkii waxaa samayn jiray? Idima lihi hool isugu tagoo ka hadla, laakiin qof walba ama caan ha ahaado ama yuu ahaanin, social media ha soo gala, ha yidhahdo guryihiina ha ka soo bixina. TV baa idin yaalla, reerkiina la joogtaan, cuntada waxa keliya aad banaankaad uga baahan tihiin. Joojiya socodkan, xataa baaga ha soo aadina. War adduunkii waa la xirxiray. Wadamada ugu horreya ku jirta Sweden wacyigelinta dadkii Swedishka ahaa indha buluuga maxay u dhammaan waayeen? Hadda haddii loo fiiriyo dadka Swedishka indha buluuga ah iyo Soomaalida dhintay, waxay la mid tahay haddii loo fiiriyo in annagu shantii naga dhimatay 50,000 ayay la mid tahay, sababtoo ah waddan ay ku nool yihiin 10 milyan oo Swedisha iyo Soomaali 63 ilaa 67 ay ku nool yihiin. Bal isu fiiri. Si aad reerkaaga u badbaadisid, ummadda kale u badbaadisid, gurigaaga ha ka soo bixin. Haddii aad ka soo baxdid, waxaad riski gelinaysaa adiga ka sokow dadka kula degan, dariskaaga, meeshaa tagtay, khaasatan dadka waayeelka. Waxaa la iisoo sheegay, sawir la iga soo diray, Rinkeby oo ah bartamaha meesha Soomaalida degan tahay, maqaayada la iska fadhiya. Waxaa laga sheekaynayaa doorashooyinkii Soomaaliya gormay dhacayaan. War maxaa doorasho ah? Adduunkiyaaba soo rogmi rabay. Ummadda si ay u badbaado, guryihiina ha ka soo bixin. Reer Sweden, far baa idinku taagan. Sweden waa wadamada koowaad ee adduunka, laakiin Soomaalida, dadka hadda, dadka waayeelka ah waqtigooda soo dhammaad, Ilahay u naxariistee, haddii guryahooda ay ku jiri lahaayeen, Ilaahay inuu si kale u badbaadiyey way dhici kartay. Wacyigelinta qof kasta oo mas-uula, qof kastoo Soomaaliya, xitaa haddii dad badan followers aan ku hayn, waxaad kusoo qortaa keliya war guryihiina ku jira. Dhaqaatiirtii adduunka isku raacday, guryihiina ha ka soo bixina, ama Sweden ama UK ama ha raadsanin meel fadhi kudirar, ha aadin meel wax lagu sameeya, ha aadin, waxba tari mayso. Dadkaad baabi'inaysaa, ummaddan muslimka ah ee Soomaaliyeed ee iyo carruurtooda ha baabi'inin. Deriskaad u tegaysaa, waad issalaamaysaa, balaaya kugu dhacaysaa. Marka reer Sweden, Ilaahay intaa ka baqdaan, guryihiina ka soo bixina. Doctoorku waa ku jiraa, Doctor Yaasiin waa ujeeda ku jira, wuxuu soo qoraya every 5 minutes, "Stay home." Doctorka maaha doctor iska caadiya maaha. Doctorka Wuhan ayuu joogaa, meesha wax ka bilowday. Doctor Yaasiin wacyigelintiisa waad aragteen. Hadalkiisa ugu dambeeyey maanta waa idin soo gelinaya codkiisa. Isbitaalkii ka shaqaynayay wuxuu bartay cuduradan faafay, waxaan uu bartay doctorka, kheyr Allaha siiye. Wuxuu leeyahay wax kale ma leh, wuxuu leeyahay "Stay home, stay home" ayuu leeyahay. Marka qof walba oo jooga Itaaliya, Maraykan, meel walba aad joogtid, sida keliya adiga reerkaada ku badbaadi kartaan waxay tahay gurigaaga joog. Su-aasha ugu horeysa laysa soo weydiinaya waxay tahay: maxaan cunnaa? Waxaad cunaysaa asbuuci. Qofka guriga ugu dhalinyaraysan oo xayiga ayaa gaarigiisa qaadanaya, mask ku gashanaya, supermarket ku tegaya. Waxaa la cunaya xiliyadan oo kale cuntooyinka nutritionka inta loo soo gado, frinjeerka la buuxiyo, wax walba la dhiganaya. Reerkaaga badbaadi. Xataa qashinka meesha laga daadiyo ay dadku isku arkaan, isku salaamaan, ha tegin. Yaa lagu imaan. Xataa aabbaha iyo hooyada meel hadday degan yihiin ku ogow, dusha ka ogow, laakiin qofna ha u tegin, qofna ha u imaan. Ma jirto daawo, haddaan ka hadli doonaa. Tan kale aan usoo gudbayo, Soomaaliya, waddankeena iyo political point scoring. Waxyaalaha nasiib xumada oo waddankii hadda aan ku arkay, aniga ma kala saarayo, I don't care. Soomaali waa Soomaali. Qof Soomaali hadduu Sweden ku dhibaatoobo, hadduu Canada ku dhibaatoobo, hadduu South Korea ku dhibaatoobo, waa Soomaali. Meeshan siyaasad ma taallo. Political point score markay imaato, dadka Soomaaliyeed way dhimanayaan. Qofkii markaa ka mas-uul ah oo fasaxa diyaaradahan, isaga ayaa mas-uuliyaddiisa ay saaran tahay. Waxaan aragnay dad aan islahaa aqligooda xataa waa tamaam. Anigu runtii waa og campaign gareeyey, ma anaa xiray diyaarada? Ma xirin, laakiin waan ku faraxsanay in laga xiro. Laakiin aad baan u dhibsaday markaa maqla 2 maalmood baa la fasaxay. Laakiin saas ay tahay, diyaarada ma kasoo degan ayaa layidhi Muqdisho, in this case Hargeysa. Dad Soomaaliyeed baa ku nool. Dhibaatadii Hargeysa soo gaarto, reer Sweden way soo gaaraysaa, reer Muqdisho way soo gaaraysaa, reer Kismaayo way soo gaaraysaa. Marka dadka oo political point scoring samaynaya, diyaaraddii waan soo fasaxnay, waan soo gelinay hawada, anaga xukuma, war hawe ma jirto, waa survival. Waddankan Talyaaniga ah ee gobolka Lombardia, Alta Italia yidhahdo, aniga weydii, anaa ku dhaqnaa waqti badan oo noloshayda, waa meesha ugu qanisan, ugu isbitaallada fiican adduunka. Maanta dadkoodii waxay u dhammaanayaan sidii cayaanka oo kale. Marka waddankan annaga aan leenahay ee kunka sano aan lahayn aan sii lahaan doono oo siyaasad aan ku jirin, haddii political point oo cheap propaganda ah la sameeyo, diyaaradda waan ogolaan, waan soo degaynaa. War Etoobiya xuduudkeeda way xiratay shalay wixii ka bilowday. Waddan walba oo xuduud la way xiratay. Marka diyaaradad inay yimaadaan, qof Soomaali oo ku go'doonsan Nairobi ama Dubay ama bahalkii meeshay ahaataba, waxaa ka muhiimsan 15-ta milyan ee Soomaaliyeed ayaa ka muhiimsan ee waddanka ku nool in la badbaadiyo, sababtoo ah waddankan xataa kitka oo lagu tijaabiyo testiga oo candhuufta DNA ga lagu tijaabiyo ma yaalo waddankan. South Africa loo diraa, 3 maalmood ayaa la sugaa. Waddankan waana ku celinayaa, haddii coronavirus Soomaaliya oo soo galo, xuduud ma yaqaano, laandheere ma yaqaano. Hadduu soo galo, waa the matter of survival. Waddankan way u dhammaanaysaa, ma jirayo, wuxuu noqonayaa saxaraha galbeed ayuu noqonayaa. Nabad xumaa imaanaysa, dhibaata imaanaysa. Marka intaa cheap aa leedin, hawada anagaa iskale, diyaaradda Etoobiya ka imaanaysa, Fly Dubai baa imaanaysa. Waxa hadda waxaan maqalnay diyaaraddii kala firaysay ee Fly Dubai dad baa karantiin laga geliyaa la yidhi. Ilaahay ha badbaadiye. Marka political point scoring way dhammaatay. Ilaahow qof walba meeshuu doona ha aado, laakiin survivalka haddii laga dhigo, kuwa Muqdisho jooga iyo kuwa Hargeysa jooga haddii ay ka dhigaan survivalka dadkan Soomaaliyeed, iyaga ayaa mas-uuliyadda qaadaya, waxay doonaan ha ahaadaan. Waddanka oxygen ma yaalo, waddanka ma yaalo isbitaallo, field hospital ma yaalo. War Alta Italia fiiriye. Maraykankii Ilaahay baa awood leh, adduunka ugu awood weynaa, ayaa maanta welwelka iyo walbahaarka waxay ka baqayaan in 20 milyan ay ka dhintaan. Waddankan yar ee 15-ka milyan oo labada milyan dagaalka sokeeye uu ka dilay, haddii bahalkan uu soo gaaro, adoo balaayo iska dhigaya, mas-uuliyad ay kusan tahay. Aqligana waxaa la doonaya qof walbo Soomaaliya inaan ka xishoonin. Bahalkan qabiil ma yaqaano, dowlad goboleed ma yaqaano, bani aadin ma kala yaqaano. Marka meeshii adiga South Korea, Talyaaniga, Maraykan, Jarmal, Holland oo adduunka iyo Sweden ugu horeeyay medical advance ay ku baaba'een, bal isweydii, bal isweydii adiga. Markaa waxaad tidhaahdaa ninka siyaasigaaga adiga u sacabtan, waxaad tidhaahdaa: "Maasha Allah, diyaaradii dadka noo yimaadeen. Ma doonayno dad kaloo Soomaali ah, xitaa hadday yihiin my family, qoyskayga, ilmahayga aan dhalay, waddan uu ka jiro keen u ogolaan maayo." Hadday yidhahdaan waxaan imaanaya Soomaaliya, sababtoo ah qoyskayga waxaa ka muhiimsan survivalka Soomaaliya ka muhiimsan. Way dhalanayaan, Way sii dhalayaan haddii fursadooda ay helaan ku gudbaan. Laakiin waxaa ka muhiimsan survivalka stateka la yidhahdo Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka qofkii maanta aad ku aragtaan in political point scoring ama kubad ku ciyaaraya nolosha ummadda Soomaaliyeed, isaga ayaa aakhira adduunba loo soo fadhiisanaya. Ninkaasna ha ku taageerina, ha ku taageerina, sababtoo ah waxaan arkay waa waali. War siyaasad ma jirta meeshan. Qofka Soomaaliga ah ee jooga meesha ugu dambaysa, Lowyacda joogay iyo kan Raas Kamboni jooga, wax farqi u dhexeeya male. Kuwii waxaan kasii walwalsanahay waddamada Sweden iyo meelaha joogay. Wakti ka xun oo taariikhda Soomaaliya soo marta male. Hadda Ilaahay baa naga sareeya, qof walba dhegtuu taagaya. Wadankii weli ma gaarin. Dad baa waxaa looga sheekeeyey, waxaa la yidhi xaraaradda kululo waa lagu badbaadaya. Waxba kama jiraan. Dhakhaatiirtii waxay yidhaahdeen ilaa iyo hadda waa idin sheegi doonaan, wax evidence ah ama caddayn ah oo sheegaya coronavirus inuu ku dhinto hawada qabowga ah ama kuleelka ama jirto. Dabcan, naturally, waqtiyada caadiga ah ee vayrashada ay dhacaan adduunka waxay ugu badan tahay waa bilowga bisha October ilaa iyo dhammaadka Febraayo. Kadib cuduradan coronavirus family la yidhaahdo, MRS ku jiro, SARS ku jiro, hergebka, way iska baaba'aan, survival kuma noqdaan ama kuma badbaadaan. Laakiin kan weli wax evidence ma yaalo. Dad baa waxay leeyihin daawa la soo saaray, hani baa la cabayaa, wax baa la isku, waxba kama jiraan. Dhaqaatiirtaa la weydiiyaa, Doctor Yaasiin oo kalea la weydiiyaa. Anigu waagii baryaba doctorka telefoonaan ku kiciya, waxaan leeyahay, "Doctor, maxaa soo cusboonaaday?" Welwel walbahaar. Waddankeenan Soomaaliya oo cadowgan faraha badan aan leenahay oo Ilaahay noo keenay, haddii kan uu soo galo Soomaaliya waan iska iloweyna. Marka dadka Sweden jooga, Maraykan jooga, Ingiriiska jooga, stay home, gurigaaga joog. Weli waxaa laga soo codsaday mar dhow luqadda Ingiriiskana aan ku sheegi doono. Dad baa yidhaahdeen dadka ku dhashay Maraykan iyo Kanada qaarkood ma fahmayaan, u sheeg. Ingiriisna waan ku sheegaya intaan ka aqaano. Marka ma jirto daawo, ma jirto, wax kale ma jiraan. Qofkii Soomaaliya imaan lahaa, meeshii wadkaaga uu ku dhammaado ku dhimo, ha imaan meeshan. Imaanshaha ma ahan in nafsadaada badbaadadeeda ma ahan, waa badbaadada qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Waa haddii hal qof kala yimaado Talyaaniga oo intaasoo kun oo qofood ka dhimatay, hal nin ayaa soo wada taabsiiyey. Bal ka fikir haddii hal qof uu Aadan Cadde ama Cigaal uu ka soo dego, ummadda uu fasahaadiyo. Dadna point scorena meesha u joogaan. Salla cala nabi. War Ilaahay ha laga baqo, war ummadda yaa la fasahaadinin. Waddankan ma survive garoobayo oo Soomaaliya la yidhaahdo oo annaga aan leenahay, waan wada leenahay. Etoobiya xuduudka waa xirtay, daawo male. Inta doctorka ii sheegay, wax daawo la yihahda ma jirto. Dadka waxay ka soo kabsadaan intooda badan, ogaad, way ka soo kabsadaan, way ka soo kabsadaan. Waxay uga soo kabsadaan waxyaalahan meelaha lagu hayo waa temperatureka basay fiirinaysaa inta airportada yaalla, wax kale sheegi mayso. Waa laga soo kabsadaa intooda badan. Dadka horaan u sheegay, haddii qofka oo xaraaradiisa, temperaturekiisa ay kor ay gaarto, uu aada u kululaado, waxaa lagu soo dejiyaa in environmental control oo hospital field la geeyo. Haddii qofka cunto uu cuni waayo, faleebo lagu taago. Haddii uu kelida u shaqayn wayso, dialysis la geliyo. Sidaas ayaa qofka lagu soo celiyaa. Laakiin qofka markuu underlying uu xanuun hore u hayay uu jiro, halis ayuu kusii jiraa, sida ninka saaxiibkay ah, Ilaahay u naxariistee, ee saaka ku geeriyoodoo kale. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, qof walba gaarsiiya, share garay. Waxaad tidhaahdaan guryaha yaa laga soo bixin. Taas ayaa remedy ah. Haddii guryaha ay ka soo baxdid, dembiyaad gelaysaa. Dembigaasoo ah haddii laguu sheego oo lagu yidhahdo dhakhaatiirta noo soo gudbiy, annaga tarmani ma naqaan, dhakhaatiirta ayaa soo gudbiyeen, waxay yidhahdeen guryaha yaa laga soo bixin, joojiya waxyaalahan la samaynayo dhammaantiin. Marka lockdownka ama xiritaanka guryaha micnaheedu waa, doctor suu ii sheegay, gurigaaga joog 24 hours, maqaayad iyo fadhi kudirar ha tegin, masaajid ha tegin. Waxaan arkay, kheyr Allah siiyey, culimmada qaarkood in hadallo aan runtii fiicneen, qaarkood baan idhi aan fiicneen. Masaajidka tegistiisa xilligan, qof walba oo aqli leh oo culimo ah dadka waa inuu sheegaa masaajid yaa la tegin, jimcaha gurigeeda ku tuko. Ilaahay caabudaadiisa meel walbay taallaa. Markaa fashaadintaa la diidayaa uun ummadda la fasahaadiyo. Fadlan masaajid ha tegina. Anaa idin dhahay maanta, ani wadaadna ma ihi, waanay taqaanaan, laakiin logica dhakhaatiirta laga soo qaatay waxay tahay social gathering, meesha laisugu yimaado, dhibaato iyo waxa ka imaanaysa. Tabcan masaajid tegitiisa wax dhibaata ka imaanaysa, laakiin cudurka waa la isku darsan. Cudurka masaajid ma yaqaano, meelu yaqaana ma jirto. Aroos ha tegina, aroos iska ilooba, yaa lays aroosin. Way fiicnaan lahayd inaan iswada aroosno oo Soomaalida naga dhimanaysa aan soo kobcin, laakiin hadda yaa lays aroosin, isnikaaxsada, isuga ilaa waxaan hadda waxaa la sheegayaa estimationka la yidhi 12 asbuuc. Daawada ugu soo horeysan waxaan ka maqlay Jarmalka September ilaa October. Haddii halaasba aan gaarin, Ilaahayna gaarsiiyo, suga xilligaas kadib is aroosa.
Xaflad ha tegina. Xafladihii aad ugu buraanburi jirteen dowlad goboleedyada iyo xildhibaan hebel iyo soo dhaweyntii, wixii gebi ahaan hala joojiyo, especially sharci darre ayuu ka yahay meelaha UK iyo Maraykanka hadda ay kusoo socoto. Iyo gurigaaga joog 2 week, survival gurigaaga ku samayn kartaa. Qofka u xil saaran reerkaaga ee xayiga ah ee xoogga leh ee shabaabka ah, qofkaas u xil saar. Qof waayeela ha dirin. Qofkaas supermarketka ku tago, ha kuu soo adeego, asbuuc soo qaata soortiina, baradhadiina, mooskiina, wixiina survival hagu noqdo, hal isgargaarsiiyo. Reer yaa loo tegin. Aabbi hooy hadday meel ku jiraan ha la ogaado, laakiin yaan loo tegin. Haddii loo tegayana ha la ogaado inay cudurkaas ay qabaan, ha la ogaado. Cudurkan lama arko, lama arko, hawaduu ku jiraa. Marka waxaana keena particleka qofka oo ka soo baxa calaya. Waxaa jirtaa oo dhakhtarka suu ii sheegay aan isha qabadin, naked eyes ayaa la yidhahda Ingiriiska, isha ma qabato. Calayadaas ayaa qofka ka soo baxda oo yar, sankay ka gasha, afkay ka gashaa. Marka maaskan fashionka ee la wato waxba tari maayo. N95 ayaa la doonaya dhakhaatiirta ay wataan. Kan halkan la saaro, geeskan uu ka soo gala, intan uu ka soo gala, meel uu ka soo gala. Kaasna waan ka hadlaynaa. Waayeelka ha laga warqabo meelaha ku nool. Annaga waxaan ku fiicannahay waayeelkeena guryaheena nagula nool yihiin. Spain maanta waxaan ka daawanayay arrin aan aad uga naxay. Dad waayeel guryo lagu hayay laga wada cararay, qaarkood sariirahay ku dhinteen, qaarkoodna iyagoo sakraada loogu tegay oo cudurradiina kusii faafay. Marka waa masiibo timid oo waxaaba laga yaababa adduunyada inay dhamaataba say haddaan ku socoto. Laakiin ummadda si aan loo fasahadin, annaga dadka kalena Ilaahay ha badbaadiy, laakiin Soomaali ahaan wacyigelinta waxay tahay in afkeena hadda 1500 ay daawanaysa. Weli waxaan rabaa inaad sii share garaysaan idinkoo mahadsan. Sii share garay barnaamijkan muhiimka. Qof walba ku dhufta shareka, ha ku shirifto qof kale suu u arko. Marka wacyigelinta waa muhiim, waayo haddii aadan hadda wacyigelin oo siyaasad iyo balaayo iyo dowlad goboleed hebel iyo election aa ka hadlaysid, election sheekadaas ma jirto. Ma noolaanayna horta annaga? Adduunka dhan ayaa ka hadlaya, ka hadli maayo Soomaaliya. Ma noolaanayna? Yaa og? Ninkii saaxiibkay oo daraad aan la hadlayay maanta mayd waay. Heer waxaa la gaaraya la jinaasi laguma tukan karo dadkii ama lama aasi karo la yidhaahdo. Waxaan ka baqayaa heer la yidhaahdo dadka muslimiinta in la yidhaahdo si bahalkan uusan u faafin ha la guba la yidhaahdo. Wayna dhacaysa haddii amar uu ka soo baxo. Dhakhtarku wuxuu leeyahay haddii aad iska shakido, guriga ha ka soo bixin, waxaad u yeertaa hay-adaha caafimaadka. Waxaa iisoo qoray Doctor Yaasin ayaa iisoo qoray oo live u daawanay. Doctor, aad ayadoo maastay, khayr Allah ku siiyo. Codkaagina waan soo gelinayaa. Cudurkan doctorka wuxuu ii sheegay Soomaali wuu ku dhacaa, Muslim wuu ku dhacaa, gaal waa ku dhacaa, Yahuud waa ku dhacaa. Sheekada ah Muslim kuma dhaco waxba kama jiraan, waa been abuur. Sheekada ah Soomaali kuma dhaco waa been abuur. Sheekada ah kuma dhaco qof dhul kulol joogo waa been abuur. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin, horaa idinku sheegay. Sheekada ah dhulka qabow kuma dhaco. Sheekada ah malab iyo honey, tabcan malab iyo oo honeyga loo yaqaano iyo sanjabiilka iyo waxaan mar walba waa daawo, laakiin cudurkan DNA ga saan u galay, Ilaahay naga badbaadiya, shaqo ay ku leedahay male. Remedyga hergeb waa kaa daaweyn karaa. Okay, cudurkan daawo looma helin, waa confirmed, daawo looma helin. Sidaa awgeed ilaa iyo haddii Ilaahay ku gaarsiiyo September ilaa October iska sii sug. Haddana sidaad isku ilaalin lahayd ku dadaal, reerkaada u ilaalin lahayd, gurigaaga ha ka soo bixin ilaa waqtiga dowladda iyo dadka oo dhaqaatiirta ah ay kuu sheegaan. Cudurkan 1 ilaa iyo 14 maalmood hadduu kugu jiro dareemi may. Sidaa aageed ha is odhan okay baa tahay. Dadka qaarkood waxay yidhahdeen hergeb baan qabaa. Tan mar walba aan ku celceliy waxay noqonaysaa markaa cudurka HIV-ga, AIDSka, TB-da, viruskan ceeb ma ahan. Cudur hadduu kugu dhaca, Ilaahay baa kugu keenay. Maanta haddaan idhahdo cudur hebel baan qabaa, ma ceebaysani, at least dadkan usii digaya waxaan leeyahay. Marka cudurkan yaan laga dhigin dadka kugu dhacay Farxaan Cali Xalan oo kale hala noqdo. Raadiyi magaciisa Farxaan Cali Xalana ku qora, nin la yaqaano waayo oo saaxiibkeena, nin dhalinyaro ah waayo. Ninkaasoo kale waxaan ku tilmaami karaa waa geesi, dadkii u dhiirigeliyay. Wuxuu yidhi BBC da laga waraystay xataa Farxaan. Maxaa looga waraystay? Waxaa looga waraystay qofka markuu arko waxay u maleeyaan ceeb, ha sheegin. Qof ayaa qufacaya. Doctorka suu ii sheegay hadalladiisana hadda ayaan aan maaragtay aan idiin soo gudbinaya waxyaalahu iisoo sheegay Doctor Yaasiin oo ku sugan Wuhan. Aniga qofka lama hadlo, dhaqaatiir kale waan dhegaystaa, waan akhriyaa, laakiin isagaa field maalintuu bilowday ilaa haddaan isla xidhiidhnaa, waraysna waan la yeelay. Marka Farxaan oo kale daawada, qoyskiina badbaadinaysa. Farxaan reerkii iyo qof walba guriga ayuu ku xiray, waa soo istaagay, cudurka yaa nagu dhacu dhahay. Ma Farxaan ma fadeexooga? Maya. Wuxuu noqday popular, nin la jecel yahay, awalba aan jecleen saaxiibkeena ah, haddana lasii jeclaaday. Wuxuuna tusay in Soomaaliga uu ku dhici karo, isla markaana waddanka adduunka ugu qanisan uu ku nool yahay, Norway, Oslo ku nool yahay. Uu haddana maalintii sideedaad, berri 9 waayo. Waxaan sugaynaa 14 marka la gaaro, banaanku soo baxay, waa u dhamaatay. Su-aalaha laysoo weydiina waan kusoo xijinaya. Marka waxaa idin sheegaya kala fogaanshaha, tan waa lasoo weydiiyey, dhakhtarkan waa la weydiiyey, ama personal spaceka waa 2 mitir.
Si aad uga badbaadid, tusaale ahaan, hadday qasab kugu noqoto aad tagtid meesha, haddii N95 mask ama weji daboolka aad heshid waa wax fiican. Haddii aadan helin, isku day in, ma aragtay, wejiga aad dabooshid oo waxna aan kusoo gaarin. Xataa scarf ama baalka madaxa dumarka ay saartaan aad ku xirtid, aad isku adkaysid. 2 meter personal space ayaa la yidhahdaa. Qof kasto hayse odhan baalkan qofka caate kama dhigo, ma buuriyo, wejigiisa waa anoo kale, adoo kale waayo, caafimaad uu ka muuqdo. 2 mitir qofka supermarketka kala sikada. Dhaqaatiirta wacyigelin weyn bay sameeyeen, hala kala sikado. 2 meter personal space markaad heshid, cuntadaada soo gado, guri kusoo laabo, TV daawo, fadhi ku dirir, Facebook soo gal. Hadda maba loo baahna in banka la tago. Marka mar kale waa kusoo celinaya, doctoorka wuxuu yidhi, Cabdinaasir, sida keliya ee Soomaali uga badbaadi karto dadkan walaalaheena ah waa in stay home, meel kale ha aadin. Haddii aad isku aragtid waxyaabaha aan soo sheegi doono mar dhow, waxaad samaysaa hay-adaha caafimaadka la xiriiraysa. Isla markii aad isku aragtid, self isolation ayaad samaynaysaa, kaasoo ah in gurigaaga meel aad isaga soo xirtid. Xaaskaaga hadduu ku dhaco, adiga hadduu kugu dhaco, carruurtaada hadduu ku dhaco, isku soo xir meel, albaabka xir, reerkana iyay kuu soo gelin, hay-adaha caafimaadka la xiriir. Sida keliya ee hadda survival lagu noqon karo waa 2 mitir ama ka badan. Doctoorka hadda iisoo qoray waa 2 mitir. Doctor Yaasiin, waa maasantay. 2 mitir in ka badan, doctorka waa ku jiraa in ka badan. Ko cudurkan qof walbuu ku dhacaya. Sheekada ah caruur iyo dadka xayiga ah awal way ahayd, hadda isbeddel ayaa yimid. Caruur badan ayaa u dhimatay, dad badan ayaa u dhintay, laakiin majority-ga waa la sheegay 85% dadka u dhintay waa dad hore u xanuunsanaa iyo dad waayeel ah, laakiin caruurta kama ahan immune. WHO shaksigan haysa ee doctoorka ee reer Ethiopia ayaaba xaqiijiyo sheega taas. Qof kasta, kan waa muhiim, qof kasta oo cudurkan uu ku dhaco uma dhinto, dad aada u yar ayaa u dhinta. Kan in la ogaado. Haddii maanta halkan aan soo fadhiiso idhahdo "Asalaamu calaykum, cudurkii waxaa igu dhacay coronavirus" aan idin idhaahdo, micnaheeda maahan automatically Ilahay u naxariista ma ahan. Qofka survivalka rate-ka aad ayuu u dheeryahay. Inta badan waxaa dhintay ayaa la sheegaa. Hadda weekendiga ayaan ku soo celiyay mar kale, Talyaaniga hoos ayuu usoo dhacay. China waxaa jirta maalmihii lasoo dhaafay maba laga helinba domestic-kan ah, gudaha ah, kan banaanka ayaa dadka ka yimaada ayaa laga helay. Marka waxaana marar badan ayaan ku celiyay, Soomaaliya niyaddeyda waxay ku dhisan tahay oo keliya waxay tahay waddan diyaarado badan yimaadaan maahan, waa waddan rural ah. Ruralka waxay leedahay reer miyi, baadiyaha, beeraley. Sidaa aageed taas ayaan ku niyad fiicanahay maahay. Ma aaminsanin Soomaaliya kuma dhacay. Wuu ku dhacaya, wuu ku dhacay, wuuna dilay, waad aragteen. Marka waddankan diyaarad haddii sida loo joojiyo ahaan lahaa, sida la sheegay 4ta Abril wuxuu ahaan lahaa waddan oo ka badbaaday haddii aan qof diyaarad aan wadan. Laakiin dadkan soo dhuumalaysanaya, Maraykan iyo Carabaha Yurub ka imaanaya ee doonaya waddankan inay soo galaan oo looga sheekay kuleelka baabi'iya, war ummadda ha halaagina, meeshiina jooga. Haddii tii Rabbi idin timaado, meeshaad ku dhimanaysaan. Haddii aad ka badbaadaan, waad badbaadaysaan. Laakiin in waddan 15 milyan ah aad baabi'isaan, waa waxaad noqonaysaan taariikhda Soomaaliya baal mugdi ah oo aada u fulxun aad ka gelaysaan. Marka meeshiina jooga, meeshiina ama ku dhinta ama ku noolaada. Dadkan ummaddan masaakiinta ah oo xataa aan heli karin oxygen yaa la fidnayn. Okay, weji daboolka waan ka hadlay. Face maska ma celiyo coronavirus, taas waa la xaqiijiyey. N95 kan la yidhahdo dhakhaatiirta isticmaalaan ayaa awaayo kan kale meelaan ka duulsan yahay. Waxaa lagu diidayaa in wejigaaga iyo sankaaga aad taabatid. Taasna waa laga hadlay, waayo cudurka gacanta ayuu soo raacaa, sida doctorka ii sheegay, afka iyo taabashada. Soomaalina aan ku celiyey, marar badan ayaan sheegay, dhaqan waxaan leenahay oo aada u xun oo disgusting ah ayaan leenahay, kaasoo ah taabashada sanka. Hadda waxaa jirta hindhisada ama qofka sneezing markuu sameeyo, waa kan sidan dhakhtarku ii sheegay, halkan sidan ku samee, ku hindhiso. Waxaan arkay, aan ku celiyay mar kale, qof oo sidan intuu sidan ugu hindhisoodo isla markii sidan odhanayaan arkay. Gacanta sidan la yidhaahdo, waxaa soo baxaya 150 coronavirus ayaa soo baxaysa. Dhaqanka dadka ha salaamin, salaanta absolutely kuwa dibadda jooga joojiya, kuwa waddanka joojana joojiya. Qofkii ka xumaan lahaa salaan, waxaa tidhaha "Assalaamu calaykum" dusha ka dheh. Salaan wax ka qiimo badan maba jiraba. Inta kale waan kusoo laabanaya, waan sii soconayaa. Qof walba cudurkan ku dhaca wuxuu qaasiin karaa waqti ka yar. Hadduu kugu dhaco 10 daqiiqo waqti ka yar, haddiiba particlekan ama calayadan indhaha aan qaban ay ku soo gaarto. Waxaan ka hadlaynaa calayo yar oo la arki karo oo 1000 jeer la sii yareeyey. Ma arkaysa, dabayshay soo raacdaa, way kusoo gelaysaa. Survivalka waa yar yahay oo viruskan banaanka survival ku noqdo, laakiin hal mar hadday kusoo gaarto, waad qaadaysaa. Markuu sambabada uu gaaro, waa markaas neeftuurka iyo hiraan hir bay yidhahdaan luqadda Somaliya lagu yihahdaa. Qofka markuu ku hayo uusan neefsan karin.
Marka intaas la gaarin, hay-adaha waxaa lala xiriiraa, telefoon loo diraa emergency-ga. Waxaa la yidhahdaa gurigaas noocaasi noocaasa. Dadka intooda badan waxaa la yidhahdaa hergab yar haddaad isku aragtid, micnaheeda maahan automatically in cudurkii uu kugu dhacay, laakiin qandhada iyo waxyaalahaas haddaan ka sheekeynaya. Qofka cudurkan ku dhacay oo kasoo kabsaday mar kale ma ku dhici karaa? Runtii su-aashan marar badan ayaa lasoo weydiiyey, meelo badanna waan ka raadiyey. Sex experts say regular partner yes, hook ups big no. Ha, dhakhtarkaa soo qoray, dhakhtarka hadda ii soo qoray, Yaasiin waa soo qorayaa. Waxaa la yidhaahday dadka isqaba, tabcan sex anaga waxaan u naqaanaa galmada ama dadka isqaba, xilligan maxaa la sameeyaa? Qofka oo partnerkaaga ah, xaaskaaga laga wadaa ah, keliya waad isqaabili kartaan. Dee waxaan xishood ma ahan. Soomaali haddaana waxaan ka dhigaynaa sex iyo bilayadaa maqalno, telefoonada iska damina ma ahan. Xilli waxaa lagu jiraa oo waxna aan laga leexanin. Qofka partnerkaaga, xaaskaaga, haddii aad xaas kale aad leedahay, ka joog hadda. Laba xaasle, saddex xaasladaada ka joog. Qof kale haddii adiga aad meelaha kale luqluqyada emergency ka joog, taasna dhakhtarkaa soo qoro. Hadda anima soo qorin, mana ku jirin, isaa ii soo qoray. Marka wax walba dhakhtarka uu soo qoro halkan ayaan ka aqrinaya. Live ayuu ku jiraa oo uu iga wuxuu iga daawanaya magaalada Wuhan ayuu iga daawanaya. Doctor, aad ayaad u mahadsantay, khayr Allah ku siiyo. Qofka cudurkan uu ku dhacay oo ka soo kabsaday mar kale ma ku dhici karaa? Arrintan waa la isku haystaa. Marka ma rabo in aan ka dulboodo, ma doonayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, 2dii Maarso shaksi ku nool isla magaaladan doctoorka uu degan yahay ee Wuhan, China, ayaa ku dhintay isbitaal kadib markii uu bogsooday oo mar labaad uu ku dhacay. Laakiin inta badan dhakhaatiirta waxay yidhahdeen cuduradan oo influenzaha ah noocan ah, qofka markuu ku dhaco automatic immune ayuu ku samaynaya jirka. Laakiin anigu dee baaritaanna ma samaynin, dhakhtarna ma ihi, nurse ma ihi. Waxaan idin soo gudbinaya Doctor Yaasiin wuxuu ii soo qoray, wuxuu ii sheegayo. Marka qofkaas ayaa meesha ku dhintay. Marka ma laga yaabaa? Weli waa research ayaa lagu wadaa, laakiin wax aan idin xaqiijin karo haba yaraatee ma jirto. Weli 100% lama xaqiijin. Marka qof walba oo su-aashaas soo weydii waa inuu ogaada. Codka waan idin soo gudbinayaa, doctorkan insha Allah waa idin soo gudbinayaa. Waan kasii soconayaa. Marka waxaan ka cudur daaranayaa dadka hadda soo geli doona in codsi aada u fara badan uu ka yimid dad Soomaali ah oo af Soomaaliga aan fahmin. Dad badan baa jira Soomaaliga aan fahmin, annagoo dhan ma fahna af Soomaaliga. Sidaa aageed qaybtan in yar oo Ingiriis ayaan kusoo darayaa si walaalaheena ku nool Maraykan iyo Canada iyo English speaking countries waddamada la yidhaahdo ay u fahmaan. Marka Ingiriiskayga gajadana cudurdaar ayaan ka dhalinay, Ingiriis ma iyo Soomaali baan nahay. Marka waxaan leenahay symptoms waan idin akrinaya. Reported illness have ranged from mild symptoms to severe illness and death for confirmed coronavirus disease 2019. These symptoms may appear 2 to 14 days after exposure based on the incubation period of MERS oo kii ka horeeye ah. Maxaa ka mid ah? Fever, cough, shortness of breath. Marka saddexdaas af Somaliland waan ku sheegaya. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qandho zaa'ida, waxaa ka mid ah cough ama coughing. Marka dhakhtarka saaka wuxuu ii sheegay oo muhiim ah, qufaca ayaa laba kale ah ayuu yidhi. Qufac wuxuu yidhi qufaca xaakada la socda ma ahan, qofka markuu qufaco soo xaakoonaya ma ahan. Qufacan waa qufaca la yidhaahdo dry cough la yidhaahdo, ama qufaca qaleelka ah oo sidan oo kale ah. Example haddaan idinku sheego, qofka xariir ayaa halkan ka koraysa ama waxba halkan ka tataabanaya uu ku hayaa maanta o dhan, waa dry cough ayaa la yidhahdaa. Marka kaasoo zaa'ida inta badan waxaa loo garan jiray qofka TB-ga qaba, cudurka tuberculosis qaba ayaa loo garan jiray. Laakiin kan hadda haddii qandho zaa'id ah iyo kan kaloo muhiim ah, shortness of breath, oo ah in neeftu ay ku maaragtay. Af Soomaaliya ayaan kusii wadaa, marka Ingiriisna waan sii dhex gelinaya si dadka ay usii fahmaan. Shortness of breath ama haddii neeftu ay ku dhibayso, jaranjaro ama salaan haddaad kortid, waxaad maqlaysaa qofka dhahaya sidaan odhanaya, aan soco karin. Intaas waa astaamaha asbuuca kadib. Marka taasna waxaa la doonayaa hay-adaha waa inaad la xiriirtaa. Marka Ingiriiska kusii waday wuxuu leeyahay: "If you develop emergency warning signs for COVID-19, get medical attention immediately. Emergency warning signs include a trouble of breathing, persistent pain or pressure in a chest." Marka waxaad dareemaysaa in neeftu ay ku dhinto iyo isku xigxig xanuun iyo pressure ama cadaadis aa ka dareentid shafkaaga ama chest aa ka dareentid. Kaas wuxuu leeyahay persistent pain or pressure in the chest ayuu ku leeyahay. Kaasna waa muhiim. Waxa kaloo uu soo raacsiinaya uu leeyahay New confusion of inability to arouse, iyo adoo dareema in aad jahwareer uu kugu dhaco, aad wareertid, isla markaana meelaad joogtid aad garan weysid. Marka heerkaas la joogo waa emergency, waa inaad u yeerta, inaadan sugin. Hergeb ma ahan, ceeb ma ahan, waa cudurka iyaa ku haya. Cudurkuna ceeb maahan, hala raadsado. Waxa ugu dambeyn uu leeyahay bluish lips or face, in bishimahaaga iyo wejigaaga xoogaa buluug, midabka buluugga ah ay isu bedelaan, waa emergency situation. Dadka waxaan u sheegayaa luqadda Ingiriiska keliya fahmayo, af Soomaaliga uu dhibo, isla markaana Soomaaliga waan soo dhexgelinayaa. What shall we do? Maxaan samaynaa markaa? The Centers for Disease Control oo Maraykan ku yaala wuxuu leeyahay haddii aad isku aragtid situation sidan ah, contact avoid close contact with the people whom seems a sick, dad laga yaabo iska ilaali ayuu ku leeyahay. Close contact ha samayn ayuu ku leeyahay. Haddii taas waa kow. Try not to touch your eyes, nose, isku day in aadan taabanin wejigaaga iyo indhahaaga, sankaaga inaadan taabanin gebi ahaan isku day. Wuxuu kaloo leeyahay stay at home if you're sick. Waxaa laga dhigay shaqaldheera laga dhigay. Stay at home if you're sick, haddii aad xanuunsan tahay gurigaaga joog, ha ka tegin ayuu ku leeyahay. Taasna waa muhiim. Waxaa kaloo ku leeyahay sneeze into tissue, then throw into the trash. Waxaad ku hindhisootaa ama sneeze ku samaysaa a tissue gacan. Absolutely jooji, disgusting, absolutely. Ku samee, kadibna tuur meel aad ujeedid, sida hadda aan ku arkay meelo qaarkood oo banaanka lagu tuur. Ha samaynin, xayawaankaa qaada, marka wuxuu noqonaya contagious ayuu noqonaya, dadka kale ayuu gudbinaya. Taasna waa muhiim. Use standard cleaning spray and the wipes to disinfect frequently touched object and surfaces. Meelaha inta badan la taabto, miisaska, sariirta, waxaad samaysaa Dettol ama waxyaalahan oo kale ku nadiifi ayuu ku leeyahay. Marka walaalayaal, intaanan ka bixin waxaa idin sheegayaa markaa daawo ma jirto. Soomaaliya Allaha badbaadiyo. Gurigaaga joog, Sweden hadaad joogtid. Rinkeby haymaan ha loo sii sheego dadka. Rinkeby haddaad imaatid oo aad laabatid, reerkaaga iyo ummadda aad la degantihiin aad fasaadinaysaan. Maraykan sidaas oo kale, Talyaani sidaas oo kale. Waddankeena muhiima. Markaa siyaasiyiinta dadkana xukuma meelay doonaan ha joogaan, siyaasad way dhammaatay, xagga naga dhig. Ummadda Soomaaliyeed ee dhiigga iyo maaragtay DNA-ga isku midka wata, si ay u badbaadisaan siyaasaddiina iyo kursi la joogistiina, xagga iska dhiga. Diyaaradaha xira. Waddankan 30 sano iyo dagaal ku jiray, ma gaajo meelo qaarkood oo loo dhintay, lakiin annagoo dhan waa noolnahay, weli waa la noolaanaya. Diyaaradda dooni mayno. Maanta waxaan ka arkay social media qaad si qarsoodi ah lagu keenay oo la gubay. Waa astaan aada u fiican. Soomaali, 10,000 oo Soomaali hadday gari go-an ku tahay qurbaha, waxaa ka muhiimsan 15-ta milyan ee Soomaali ee waddankan ku nool. Sidaa awgeed, si ummadda loo badbaadiyo, Soomaaliya is closed for business, ha la xiro. Beeraanu leenahay, aad aragteen, shalay idiin soo gudbiya, aad aragteen. Dhul baanu leenahay. Inta naga dhimanaysa haddii si kale u dhintaan waan qaadan karnaa, laakiin cudurkan hadduu soo galo, idinku waxaad aragteen kaliya cudurkan waa loo dhimanaya keliya ad aragtaan. Waddankeena Soomaaliya oo kale vacuum ayaa soo baxaya, kaasoo ah in nabad xumo iyo waxyaalihii lagu dadaalay sanadadii ugu dambeeyey, 6dii 7dii sano ugu dambeeyey, in reverse lagu sameeyo. Meel ayaa wax laga daawadaa, laga arkaa in dagaal sokay waddanku uu ka dhaco oo aada u xun, qof walbana uu galo survival. Wadamadii adduunka u qanisanaa ee UK iyo Maraykan ayaa maanta supermarketyadii ugu waaweynaa oo aad taqaanaan cunto ma taalo. Waddankan Ilaahay baa qani ka dhigay oo cunto beeraheena Jubbooyinka, Shabeellooyinka ayaan u guuri karnaa, survival ku samayn karnaa. Laakiin haddii magaalada Ilaahay kuma keena Muqdisho kale geesa ay ka xiranto, dadku iyagaa is cunaya. Bani aadamkana waa is cunaa haddii wax cuna u waaye. Haddii 2 maalmood aad biyo aad weysid, waxaad cabaysaa kaadaadaad cabaysaa. Hal bil cuntadaad weysid, ilmahagaad cunaysaa. Wayna dhacday hadda korna, Somalia way ka dhacday abaarihii daba dheer. Marka qofkii Soomaaliya jooga meeshiisa ha joogo. Waama idin sheega, aniga reerkayga hadday maanta yidhaahdeen Soomaaliyan imaanayna si aan uga badbaadno, waxaan leeyahay hanoo imaanin Soomaaliya, jooga meeshiina. Waayo reerkayga mar walba waxaa ka muhiimsan Soomaalida survivalkooda kunka sano soo socda. Waayo jalaafaana loo dhigay dariska, jalaafa loo dhigay Kenya, Etoobiya. Kenya xuduudkeeda waa xiratay, diyaaradooda way xirteen, wax walba waa sameeyeen. Meelahan ka baqayna meesha, alxamdulillah, hadayba xireen, annagana naga xira. Jaadkan doomaha lagu wado ee Jubbooyinka laga keena hala joojiyo. Xuduudahan oo ku yaalla Kenya, Etoobiya, maaragtay, yaan loo soo gelin. Ummadda yaan la fasahaadinin. Fadlan sii faafiya. Ilaahay ummadda Muslimiinta Soomaalida ah, bani aadamka, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Hadda siduu ku socdo trendiga uu isbedelaya. Talyaani waa ka soo yaraaday, China waaba qof cusub laguma arkin ayaamahan.
Mar dhow caawa waan soo edit garaynayaa talooyinka Doctor Yaasiin Cabdi Saciid oo ku sugan Wuhan, codkiisa oo aan ku wada hadalnay oo iisoo duubay ayaan iisoo gudbinaya, oo waxyaalaha loo baahan yahay. Qof kastoo Soomaaliya ad aragtaan waxaad tirahdaa gurigaaga ha ka soo bixin, ha salaamin, ha u tegin, telefoon kula hadal. Waa idin salaamaya. Solaportal@gmail.com. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.